Jacayl layma siin adna lagu ma didine, lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayo ana libin haleela.
Marmar ayuu sirdoonka Israa'iil ku guulaystaa inuu helo basaasiin Carbeed oo uga dhex shaqeeyo dalalka iyo dadyowga Carabta ah, gaar ahaan Falastiiniyiinta oo xog joogta uga baahan yihiin, iyo dalalka ku xeeran ee Masar, Suuriya iyo Urdun. Buuggani waxa uu ka warramayaa Amiina Almufti oo ahayd gabar Carbeed oo kaalmaha hore kaga jirtay liiska dadkaas Carbeed ee laga dhigay basaasiinta Yuhuudda u adeega. Waa noloshii qoyskeeda iyo koritaankeedii carruurnimada, xiriirkii jecel ee cadaawadda koobaad ugu beeray Carabta, jidkii halowga ee Amiina ku hogaamiyey basaasnimada, guurkii Yuhuudiga iyo sida ay dhimashadiisii dariiqa ugu jeexday basaasnimadeeda. Amiina waxa ay guursatay wiil Yuhuudi ah, diinta Yuhuudda ayay qaadatay, magaceediina waxay u beddeshay Ani Moshe. Waxa ay gashay basaasnimo ka dhan ah Falastiiniyiinta oo ay u arkaysay inay tahay aargoosi ay kaga aargoosanayso wiil Falastiini ahaa oo jaceyl carruurnimo kaga baxay, iyo dalka Suuriya oo soo riday diyaarad dagaal oo uu waday saygeedii Yuhuudiga ahaa. Colaadan isbarkan ayaa keentay inay dagaal arxan darro ah la gasho Falastiiniyiinta. Waxa uu buuggani soo bandhigayaa xirfadda iyo tayada sirdoonka Falastiiniyiinta, fashilintii basaasnimada iyo xeeladii yaabka badnayd ee loo maray ciqaabtii iyo baaristii lagu ogaaday basaasnimadeeda. Amiina Almufti waxay ka mid tahay basaasiintii ugu caansanaa ee Muusaad ka shaqaalaysiisay Carabta. Magac fiican iyo soo dhoweynna waxay kala kulantay Yuhuudda oo u bogay daacadnimada ay ugu shaqaysay iyo culayska xogaha ay soo xaraysay oo badbaadisay nafo badan oo Yuhuudi ah, sababna u noqday in laga hortago howlgallo ay qaarkood huba lahaayeen inay dhaawac gaarsiin lahaayeen ammaanka Israa'iil. Waxaanay ku mutaysatay maamuus gaarsiisan in magaceeda lagu daro tallada halyeeyada Muusaad lagu qoro. Waa dhacdooyin run ah oo qaarkood u dhadhamayaan qaab aanay horay maskaxdu u sawiran karin sida ay u dhici karaan arrimo noocaasi ah, sida uu qoraaga buuggan Amiina Almufti Fariid Alfaluuji. Waa gabar qurux aanay dhaayaha ragga ka jeedsan karin loo dhammeeyey oo ku darsatay cuddooni joog iyo jirba leh. Waxaa u sii dheeraa maskax badnaan iyo faham aad u heer sarreeya. Tilmaamahaas oo ay yar tahay cid ay isu raacdo ayaa iyada u suurtageliyay inay dhex gasho ururada hubaysan ee Falastiiniyiinta ee xarumahoodu ahaayeen dalka Lubnaan, gaar ahaan Bayruut iyo koonfurta dalka Lubnaan. Waxa ay gaadhay xafiiska hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad oo ay ka heshay soo dhoweyn albaabadiisu u wada furan yihiin iyo inuu siiyo dukumiintiyo rasmi ah oo ay ku dhex mari karto kuna dhex geli karto Falastiiniyiinta iyo hay-adaha kala duwan ee ururada Falastiiniyiinta ah, iyada oo sheeganaysa dhakhtar tabarucaad ugu yimid. Sheekadani waxay si fiican inoo baraysaa qayb ka mid a loolanka adag ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, oo laga yaabo in dad badani aanay xog sidaan u sii dhaadhacsan ka haynin, marka laga reebo inay og yihiin dad rayid ah oo dhulkoodii laga qaatay, kuwaas oo doonaya inay dhagaxtuur ku soo ceshadaan xaqooda. Waxaa kale oo laga baranayaa daruus la xiriirta cilmi nafsiga iyo shakhsiyadda cajiibka ah ee dadka, sida ay u noocyo badan tahay. Tusaale ahaan, qoraa Fariid Alfaluuji waxa uu shakhsiyadda Amiina inoo barayaa inay tahay mid yaab badan oo isburinaysa, taas oo inoo caddaynaysa in nafta aadanuhu ay weligeedba tahay wax in la wada fahmaa ay adag tahay, waana sababta uu ugu hungoobo qofka aan faham ka haysan shakhsiyadda dadka iyo sida ay u adag tahay barashada noocyadeeda, ama in aadanuhu aanu inta badan lahayn qofnimo run ah oo loogu soo hagaago, balse ay tahay in wax kasta laga fisho. Buuggani xiise uma samaynayo keliya dadka xiiseeya sheekooyinka sirdoonka, balse waxa uu sidoo kale macno u samaynayaa dadka jecel sheekooyinka jaceylka iyo arrimaha bulshada. Waxa ay ka qaadan karaan casharro iyo waayo aragnimo cilmi nafsi ah oo aadanaha la xiriira. Qisadani waxaa si dhammaystiran u qoray Fariid Alfaluuji buuggiisa Amiina Almufti, waana buugga laga soo dheegtay ama ay ku sar go'an tahay qisada aan idinkaga warramayno. Goordhow ayaan halkan idinkugu baahin doonaa qisada basaasadii Carbeed ee Muusaad ugu caansanayd Amiina Almufti. Yaan lagaga sheekeen ee haddaba la soco oo soo follow garee page-kan. Mahadsanid.